Waxaan jecelahay, Cajruuso, inaynu Soomaaliya iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka dhaheen muddo kordhintii loo sameynaya ama hadalkii la isku hayeyba ahaa, AMISOM ma baxaysaa mise way joogaysaa? Maxaa ka soo cusboonaaday?
Magu, waa mahadsan tahay. Sidaan marar badan barnaamijyada iyo wararka RTN ba ku baahinay, waxaad moodaa in aad la isu haystay oo maalin baa qirtay AMISOM qadiyadeeda weli mid taagan bay ahayd, oo tii Qaramada Midoobaad ogeyd runtii siday u riixaysay qorshaha sii joogitaankooda iyo arrintan kale ee hadda Midowga Afrikan uu ku howlanaa. Waxaa laleeyahay Golaha Ammaanka waxa uu muddo 3 bilood ah ku kordhiyey howlgalka AMISOM ee sii joogitaanka Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo 3 bilood ah ku kordhiyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, taas oo waqti siinaysa wadahadalka dib u habeynta howlgalkaas. Iyada oo xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka caalamka, wuxuu goluhu go'aansaday inuu ogolaado in dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika inay sii wadaan howlgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ilaa 31-ka Maarso 2022-ka, ayaa lagu yiri bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka kadib shir ay ku yeesheen. Bayaankan ayaa sii raaciyey: wuxuu goluhu ogolaaday in AMISOM ay qaado dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay si buuxda ugu hogaansamaan waajibaadka dowladaha ka qaybgalaya ee waafaqsan shuruucda caalamiga ah, oo ay ku jiraan sharciyada bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha, iyo iyada oo si buuxda loo ixtiraamayo qarannimada iyo madaxbanaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, si ay u gudato waajibaadkeeda sida ku cad farqadaha 12 iyo 13 ee qaraarkii dabcan 2011-ka soo baxay. Dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa si weyn isugu khilaafay qaabka uu yeelan doono howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM wixii ka dambeeya sanadkan, waxaana Midowga Afrika uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka ka dhigaya mid ay wadajir u maamulaan Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika, kaas oo dowladda Soomaaliya ku gacan seertay. Soomaaliya ayaa dhinaceeda wada hirgelinta qorshe ay ugu magac dartay dabcan STP, oo ah qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amnigeeda, waxaana dhowaan la hirgeliyey guddi ka kooban dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo qiimeyn ku sameynaya qorshaha waqti xaadirkan socda. Magow, waa tan warbixinta la sugayey. Sida aynu ogeen oo maalmahan baanu isweydiinayno, aan rabno inaan falanqeyn ku sameyno oo aynu dib u eegno qorshaha AMISOM ee Soomaaliya, oo malaha muddo 15 sano wax ku siman sii cagcagaynaya joogitaankooda Soomaaliya. 31-ka bisha tan December buu ka ekaa baan u malaynayaa. Sidaa sheegtana waxaa tiri, bal xitaa haddii laisu waafaqo inay baxaan, waxaa mastiya inay helaan waqti ay isu abaabulaan oo ay ku baxaan. Marka ma cadda 3 bilood waxay ka dhigan tahay, laakiin waxay muujinaysaa in dabcan lasii wada hadlayo.
Waxaa la moodaa dabcan in Qaramada Midoobay laftigoodu aysan ka tallaabi karin amarada iyo howlaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, taasi oo muujinaysa in muddadan 3 bilooda, awal hore in 2 sano iyo 3 sano iyo sanad iyo wax lagu daray ahayd, iyagana go-aanka iska lahaa. Hadday u arkaan meeshan inay weli sii joogayaan oo ay ciidamo ay amniga ku wareejiyaan iyo dowlad la xisaabtamaysa aysan jirin, golaha ammaanku isagaa iska qaadanaya codkiisa, isagaana ku darayay. Laakiin hadda 3 bilood waa muddo ugu yaraan la rabo in dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika, wadamada ay AMISOM ka joogaan ciidamada, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo isagu dhaqaalaha AMISOM bixiya ay ku wada hadlaan oo shirar Muqdisho lagu qabto ama magaalooyinka kaleba lagu qabto oo looga wada hadlo bal mandate cusub in AMISOM loo sameeyo iyo in AMISOM mandatekooda halkan lagu soo gebgabeeyo oo la siiyo waqti ay wadankan kaga baxaan, ciidamada Soomaaliyana dabcan ay ku wareejiyaan howlgalka gebi ahaanba amniga Soomaaliya. Balse Cabdiruuse, waxaa moodaa dowladda federaalka ee Soomaaliya laftigeedu hadda inaysan rabin inay AMISOM ka baxdo dalka, ee keliya waxyaabaha ugu muhiimsan ay doonaysa ay tahay in AMISOM la hoosgeeyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dabcan laanta iyo amniga guudba Soomaaliya, oo ay noqdaan ciidamo ka imaaday Midowga Afrika laakiin ku shaqeeya amarka Soomaaliya. Hadda waxaad moodaa howlgelinta iyagaa iskale, hadday cid amar ka qaadanayaan Ambassador Francisco Madeira ayay hoos tegayaan ee amarkooda ka qaadanayaan.
Waxaa la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya meeshii ay istiraahdo inay dagaal ku qaado ama ay Shabaab kula dirirto ama ay ururo kale kula dirirto, uma dirsan karto. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay raadinaysa waxaa waaye inta aysan bal horta ka bixin dalka waa inay helaan awaamiir ay siin karaan AMISOM inay dagaalna gelin karaan, meelna u dirsan karaan. Waxyaabaha ugu waaweyn hadda la isku haya kaasi ka mid tahay. Marka 3dan bilood ee hadda Qaramada Midoobay ay ku dartay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu u kordhiyey AMISOM waxay ka mid tahay ama keenaysaa in wadahadalkii uu sii socdo muddadan 3da biloodana waxuun la isku ogaado ilaa iyo bisha soo socota ee Maaj 2022kana xal laga gaaro in AMISOM waqti dheeraada la siiyo iyo in AMISOM gabi ahaanba la yidhahdo Soomaaliya ha ka dareerto.
Mago adiga kuwata waana soo koobaynaa. Dabcan guud ahaan tirada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga 22,000 baa lagu qiyaasaa.
Aad iyo aad.
Waa lambar aad u badan marka la fiiriyo. Inta badan waxay ka howlgalaan gobolada koonfurta iyo bartamaha. Ciidamadaas sida aan ognahay dhowr dal oo Afrikaan way ka socdaan, sida aad la socoto Ethiopia iyo Djibouti iyo Kenya, Uganda, Burundi, wadamo kale jira, Nigeria malaha, laakiin waa ciidamo booliis, dhanka booliiska u badan yihiin. Markaa fiis 22,000 oo Soomaaliya joogta ciidamo aad bay u badan tahay. Dhaqaalahooda waa la ogyahay, qarashka ku baxay waa la ogyahay. Ma is leedahay muddada 15-ka sano ku siman ee ay joogaan AMISOM Soomaaliya horta hawl way qabteen, laakiin sida laga filayey ee uma buurna?
Si guudba xaqiiqatan 22,000 oo ciidamo ah oo howlgelin haysta oo mandate haysta oo awaamiirtoodii ay u shaqaynayso oo muxuu ahaa hubkoodii watahay, intan ka badana laga filayey. Guud ahaanna dabcan waxa ay la dagaalayaan dowlad ma aha. Si kasta oo ay u xoog badnaato, si kasta oo ay hub u haysato, si kasta oo ay ciidamo u haysato, Al-Shabaab waa Al-Shabaab, dowlad ma noqon karto.
Aad iyo aad.
Waa urur caalamka oo dhan ula dagaalamayo, ama siyaasad ahaana lagula dagaalamo ama in ciidamo Soomaaliya joogay qori ha kula dagaalamaane.
Oo saadka iyo saanada AMISOM haystaan aan heli karin.
Aan heli karin, jidgooyooyin lagu sameyn karo. Waa ciidamo xitaa ku kooban koonfurta Soomaaliya ku kooban oo aan meel kale inay dee laba shaksi ama saddex shaksi oo dabcan wadamadan sida Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya loo diro oo falal ka geysta mooyeen aan ciidamo ku dhex samaysan karin weeye.
Aad iyo aad.
Marka waxay u muuqataa 15-kaa sane AMISOM ay joogtay wadanka gudihiisa in shaqo ay qabteen, laakiin shaqadii loo baahnaa inay Soomaaliya ka qabtaan la is odhan karo intii ugu badnayd maysan qabanin.
Maysan qaban.
Waxaad dareemi kartaaba hadda 4tii sane madaxweyne Farmaajo uu joogay way kooban tahay inta ay howlgalla ay fuliyeen, waa la tirin karaa, hal iyo laba iyo saddex waa la odhan karaa. Marka ciidanku dee hadduu xerihiisa ku jiro oo qoryihiisii ay u laaban yihiin oo uusan banaanka u bixin, howlgallana uusan fulinin, dee maba guulana ma keeni karo. Dagaal uu laleeyahay dagaalkaasuu qaaday oo uu kusoo guulaystana wuuba iska yaraanaya. Marka waxaad moodaa AMISOM laftigeedu inay fiirsanayso mandatekeeduna inuu hore ugu sii socdo. Si guudba ciidamadan AMISOM hadda ka jooga ama Midowga Africa wadamo ka mida ka jooga Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa ciidamo dheeri ku ahaa wadamadooda oo looga baqay inay afgembi sameeyaan. Marka Sida Uganda oo kale, ciidamadan waa ciidamo loogu hayaba Soomaaliya oo la leeyahay yaysanba kusoo laabanin Kampala si aysan qalalaase iyo arrimo kale u sameynin.
Soomaaliya loo soo diray.
Marka
haddii ay wax qaadaanna dabcan haddana waxaa la keenaa cutubyo kale hor
cutubyo kale, kuwii baa lasoo qaadaa, kuwa kale la geeyaa. Marka waxaad moodaa iyaga laftigooda mandatekoodana inay ilaashanayaan, mushaaraadkooda iyo xuquuqaha ay meeshan ka helayaan oo dowladaha laftigooda ay miisaaniyad ku helayaanna dhaqaalahaas iyaga laftigooda ay ilaashanayaan. Laakiin meesha la isleeyahay sartu ay ka qurunsan tahay ay tahay waxa ay hadda Soomaaliya ama dowladda federaalku ay raadinayso ah inay howlgelinta AMISOM iyada si guud loogu wareejiyo, dirina karto soona celin karto. Taas haddii la helo, waxaa laleeyahay sida Generaal Odowaa uu uga amar qaadanaya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoostegayo, haddii AMISOMna ay u hoos tagto oo abaanduulaha guud ee ciidamada ahna madaxweynaha qaranku uu howlgalna gelin karo, meelna ka soo saari karo, waxay keeni kartaa in dagaalo la qaado, in Al-Shabaab deegaano lagula dagaalamo, in howlgallo kale la kala fulfuliyo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda dadaalyarida ama aysan wax badan uga muuqanin AMISOM inay Soomaaliya joogto, dagaalana aysan Shabaab badan la gelin, waxay ka mid tahay baa laleeyahay hogaankooda oo aan rabin inay dagaalo badan sii fuliyaan, dowladduna aysan wax ra'yi oo saas si badan ku lahayn.
Mago adiga ku wata, AMISOM Dhowr gobol bay joogaan, waa la kala qaybiyey dabcan. Ciidamada Kenya oo AMISOM qaybta ka ah waxay ka howlgalaan aagga Jubbooyinka, si gaara dabcan Jubbada Hoose awoodooda badan ay tahay iyo degmo Ceelwaaq la yidhaahdo Gada ka tirsan. Ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti waxay joogaan Hiiraan iyo sidoo kale dabcan Dhuusmareebo dhowaan la geeyay doorashadii Qoorqoor kadib. Etoobiya ciidamadooda Baay iyo Bakool bay joogaan iyo Gado, runtii meelo kamid ay joogaan. Labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexena ciidamada AMISOM ee Burundi iyo Uganda ayaa kala jooga. Burundi waxay joogaan Shabeellaha Dhexe, halka AMISOMna ay joogaan dabcan Shabeellada Hoose. Si guud dabcan dhowaan magaalada Muqdisho waxaa tagay mas-uuliyiin ka socotay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo qorshahan dhiraandhirinteeda ku howlanaa, Xamarna u tagay inay la kulmaan mas-uuliyiinta. Dadkii ay la kulmeen waxaa ka mid ah qolyaha mucaaradka oo runtii soo jeediyey inaan loo baahnayn waqti xaadirkan in AMISOM ay ka baxdo waddanka. Cabsida mucaaradka ee ay ciidamada dabcan AMISOM hadda u dalbanayaan inay sii joogaan, maxaa lagu tilmaami karaa?
Dabcan Cabdirusow, iyadooban la fiirinin si guudba inay AMISOM dalka uga baxdo, mucaaradka iyo midowda musharaxiinta Soomaaliyaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee iyagu ka baqayaan waxay tahay, waxay leeyihiin ama ay xukuumadda iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba ku eedeeyaan, iyagoon awood badanba lahayn, ciidamo badanna aysan joogin, ayayba siyaasiyiintii ka aragti duwanaa guryaha ku weerarayaan. Haddii marka howlgalkii AMISOM iyaga lagu wareejiyo, ciidamadii iyo dabcan wixii military ahaa oo dhan la hoosgeeyo dowladdii, de iyadoon taag lahayn oo intaas ka tabareer baybana soo weerartay, haddii ciidamadan iyo intaas oo askari iyadii ay haysato oo kuweediina ay kusii darsato, dee dhibaato un baan ka filan karnaa marka bay leeyihiin. Marka dhibka ugu badan ee hadda midowda musharaxiinta iyo mucaaradka Soomaaliyaba haysataa waxay tahay cabsi ay ka qabaan in dowladdani ay ama ku boobto doorashadan oo ay doorashadan xoog ugu qabsato, ama ay samayso wax la yidhaahdo weerar ay inta badan mucaaradka ay ka baqayaan in lagu soo weeraro ama handadaad loogu sameeyo ama xirir lagu geysto. Marka waxa ugu weyn AMISOM ay u doonayaan midowda mucaaradku ama musharaxiintu inay Soomaaliya usii joogto waa kow, in doorashooyinka Soomaaliya hadda ka socda aysan maamulin ciidamada Soomaaliya oo ay ku tirinayaan inay dowladda ka amar qaataan, iyo sidoo kale in ay raallahada dabcan, iyo inay sidoo kale ka baqayaan in iyaga lagu weeraro. Marka waxa ugu weyn ee la is odhan kara hadda waxay u doonayaan inaysan AMISOM dalka ka bixin waxa weeye inaysan amnigoodiina ku aamini karin dowladda federaalka ahayd, sidoo kale amnigii doorashadana aysan ku aamini karin dowladdii, oo ay isleeyihiin labada dhinacba armay dowladdu markay gacanta ku qabato ay dee hilfahaba idin qaadaa. Hadda iyadoo aada usii awood badnayn bayba saan samaynaysaa. Haddii AMISOMna lagu wareejiyo ama AMISOM waddan ka baxdo oo ciidamada Soomaaliya ee boolis iyo military dalkii lagu wareejiyo amnigiisii, dee waad dareemi kartaa askarigu waxa uu ka amar qaadanaya cidda markaa xukunka haysa. Waa laga yaabaa marar qaarkood in la helo saraakiil ciidamo ah ama hogaamisa oo ka hor timaada amarka ay markaa xukuumadda ama madaxweynuhu siiso, laakiin inta badan askariga shakhsi ciddiisa waxa weeye in amarka madaxweynaha iyo amarka sarkaalka ka sarreeya uu fuliyo. Marka cabsida ugu weyn waxa weeye in amnigooda uu khalkhal galo iyo in amniga doorashada uu khalkhal galo. Waxaan filayaa in haddii doorashadu ay dhici lahayd oo hadda 4-tii sane oo ay cusboonaan lahayd oo lagu murmi lahaa AMISOM waxba nooma qabatee dalkaa ka baxdo, inay weji kala yeelan lahayd hadal ka soo bixi lahaa mucaaradka.